Bismillaahi wakafaa. Waa xilli dambe, walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Somaliland ayaa gorodda isgeliyey xalay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu la hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, isla markaana arrimaha gubashada suuqa Waaheen uu kala hadlay una tacsiyadeeyey, ay si fiican u sheekaysteen, Rooble isaguna wuu masayray, waa uu ka daba hadlay, telefoon buu u diray caawa. Waxaad aragteen Somaliland oo soo mahadnaqaysa, ee u mahadnaqaysa, ma arkayse, Farmaajo iyo saaxiibadiisii. Sidoo kalena Rooblena waa loo soo mahadnaqay. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda shir baa ka socda magaalada Muqdisho. Shirkaasi waxaa laga yaabaa idaacadaha inaad ka aragtaan saacadaha soo socda, amaba haddaba aad arki kartaanba. Hotel Jasiiraan rajaynayaa in ay ku shirsan yihiin Boqor Buurmadow oo matalaya Somaliland beesha Direed iyo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka Qadar Guuleed, Mahdi Qadar Guuleed. Maxay ka shiraayaan marka? Waxay ka shiraayaan shirkan xalay abaabuleen, waxay rabeen in ay u soo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed gurmad in loo fidiyo ee Somaliland ganacsatadii xoolahoodu ku basbeelay debkii. Laakiin shirkii waxaaba soo dhex galay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta hadlay oo yidhi Somaliland 11 milyan oo 300,000 oo dollar dhiman, adiga 11 milyan baan macnihii siinaynaa, aan ku tabarucaynaa. Qodobkaa isaga ah haddee Somaliland, dadka Somaliland jooga waxay u haystaan in Rooble uu ku deeqay ama dowladda Soomaaliya ay ku deeqday 11 milyan ay Somaliland siisay. Xaajada sidaa ma ahan. Somaliland wakiilaa u jooga Muqdisho, marka Qadar Guuleedaa ka mid ah iyo raggaasi waxay la yaabeen, war ninkan Rooble ah 11 milyan baan ku sadaqaystay Somaliland dhahaya, intuu ka keenay? Isagaa waa baahan be. Ilaan lacagta uu sheegayo waa lacag kaasada ugu jirtay maamulka Somaliland, maadaama dowladda federaalka Soomaaliyeed deeqaha adduunyada ay ka soo qaado ay uga wakiil ka tahay maamul goboleedyada sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland iyo xitaa, ma arkaysa, Kismaayo. Somaliland iyaduna maadaama weli dowlad gooni oo aqoonsi la siiyey aanay ahayn, Soomaaliya ay ka mid tahay, deeqda lacageed shacabka ha loo sheega haddii la rabo, gooni baan u go'nay. Laakiin madaxdu way sheekaysataa, hadda ka horna waan kuu sheegi jiray, oo waxooda way qaataan, shilinkama tagaan, waa loo shubaa, waxooda way qaataan. Oo hadda ka horba cabashay ka muujiyeen dowladdan Farmaajo markuu yimaaday, meel walbuu naga soo xirxiray, hawada xataa waa tii ay lahaayeen. Macnihii shacbiga wixii la rabaa loo sheega, laakiin qof walba xuquuqda uu ku leeyahay dowladda federaalka shilin kagama tago. Wixii dheeriga ah oo Majeerteenka la siin jiray ayuunbaa la gooyey oo dadka lala sibay. Ilaan Majeerteenka markii hore Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ay baadi jireen, Garoowe xaram buu u ahaa. Marka nimankan hadda, ma arkaysa, Somaliland wakiiladeedu waxay leeyihiin shir bay qaban doonaan. Shirka hadda way ku jiraan, laakiin ummadda Soomaaliyeed bay u soo bandhigi doonaan. Waxay dhihi doonaan: ummadda Soomaaliyeeday, ha loo gurmado walaalaha reer Hargeysa, ganacsatadii suuqooda uu gubtay oo maantay caydh noqday, saasay dhihi doonaan. Laakiin waxay ka jawaabi doonaan: Rooble annagu lacagna ma siinin, Somalilandna kuma deeqin, lacagtaasi waa lacag annaga aan xaq u lahayn, our right, our own right, xuquuqdii Somaliland ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed, kaasada dowladda federaalka xaqii Somaliland ugu jiray oo hadduu rabana uu ugu jiri karo oo haddii la rabana hadda la siin karo, ayuunbuu Rooble yidhi waxaan ku tabarucay Somaliland. Taasi waa gef iyo qalad. Rooble meesha uu ka kalluumaysanayo waa qalad bay dhihi rabaan. Warka ma ku dhacay hadda mise kuma dhicin? Marka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble macnihii layaabka uu sameeyey baa waxay tahay lacag Somaliland kaasada ugu jirtay federaalka Soomaaliyeed ayuu damcay inuu kaar ka dhigto, isagoo iska dhigaaya.
In magaca dowladda Soomaaliyeed tabarucaad uu ugu deeqaayo Somaliland. Ani meeshaan ka hadlayo ma fahamteen hadda macnaha? Nimanka reer Somalilandna hadda ayay ka daba tegayaan. Marka Rooble kaarkiisay gubayaan, waxay ku dhahayaan: "War adigaaba baahanbe oo shilin aadan haysanine, 11 milyan Somaliland intee uga keenta? Ninka 9,600,000 oo Imaaraadka 2018-kii laga qabtay daba joogay oo hala ii tiriye yiri baa tahaye, adiga walaalow macnihi intee lacagtaasi nagu siisay? Lacagta aa maamusha xaggay taallaa?" Macnihii war u dhigma noocaasi. Sidoo kalena shirkan xalaya ay abaabuleen reer Somaliland waxay rabeen inay ku dhahaan ummadda Soomaaliyeed kalama maaranto, khasaare xooggan baa soo gaaray reer Somaliland, ganacsatadooda ha loo gurmado. Hadda warka inaa fahamtay baan u malaynaya. Ha loo gurmado walaalaha Somaliland, saasna macnihii way soo wadeen. Marka wixii ummadda Soomaaliyeed ay ku deeqdana waxay dhihi rabaan yaan lagu mana sheeganin oo yaan la siyaasadaynin, Somaliland annagaa intaasi siinay yaan la dhihin, oo ummadda Soomaaliyeed waxay siisay oo ganacsatadaasi ay ugu deeqdo. Soomaalidu waa dad walaaloo wax is siiya, macnihii yaan kaar laga dhiganin. Sidoo kale wixii dowladda Soomaaliyeed ay dhiibtana macnihii kaar yaan laga dhigan. Wixii Somaliland ay xaq u lahayd oo kaasadeeda dowladda Soomaaliya ugu dhex jiray oo hadday rabtana maanta ay qaadan karto oo hadday rabtana hay igu jiri karta ay dhihi kartana, yaana nin mas'uul oo dowladda ka tirsan dhihin anaa intaasi ku deeqay ama dowladdaa intaas ku deeqday. War lacagtaasi nalooguma deeqin ee lacagtaasi waa lacag annaga noo tiilay, xaqii aan lahayn, kaasada noogu jirtay ee ra'iisul wasaaraha lacag annaga aan xaq u lahayn yuusanna dhihin ani macnihi dowladda Soomaaliya ku deeqday. Kulanka Qadar Guuleed iyo Buur Madow iyo reer Somaliland ee hadda ma arkaysa u fadhiyaan Jasiira sida aan rajaynayo ama gudaha Muqdisho waa sidaas. Su'aal baan ku weydiinaya. Marka su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Somaliland maamulada kale xuquuqda ay ku leeyihin, ilan hadda gooni isutaag iyadaa tiri, balse xuquuqdeedu waxay la qaadataa Soomaaliya aa loogu soo dhiibaa. Marka haddii Somaliland xaqii iyadu lahayd sida maamul goboleedyada kale oo dhan kaasada dowladda lacagtii ay xaq u lahayd hadday ugu jirto, lacagtaasi hadduu yidhahdo ra'iisul wasaaraha anaa ugu deeqay anoo ka wakiila dowladda Soomaaliya, taasi ma deeq bay noqonaysaa mise xuquuq Somaliland ay lahayd oo kaasada ugu jirtay ayuu ku mana sheeganaya, uu kaar ka dhiganaya? This is the question. Su'aasha waa sidaasi. Marka Somaliland Rooble wax ma siinin sida maanta uu sheegtay, qaladuu galay. Rooble hal shilin ma siinin, mana siin karaayo. Lacagtu waa lacag Somaliland ay iska lahayd waayo oo kaasada ugu jirtay. Marka waxaa laga yaabaa shacabka Somaliland inay Rooble hambaliyeeyaan, laakiin Somaliland dad u matalaa u jooga Muqdisho oo matalaya, dadkaa matalaya baa hadda waxay ka hortegayaan Rooble sheegashadiisii. Marka ay leeyihiin: "Rooblow, haddaad Somaliland wax ku deeqaysid, hadda adiga ku deeq. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay wax ku deeqayso suuqaasi la gubayna, dowladda Soomaaliyeed ha ku deeqdo. Haddii ummadda Soomaaliyeed ay wax ku deeqayaanna, ha ku deeqaano. Laakiin lacag annaga noo xisaabsan sidii Maryland xaqay lahayd oo kale kaasada dowladda ugu jirta, Puntland xaqay lahayd oo kale kaasada dowladda ugu jirta, Hirshabeelle xaqay lahayd oo kale kaasada dowladda ugu jirta, Kismaayo xaqay lahayd oo kale kaasada dowladda ugu jirta, Galmudug xaqay lahayd oo kale kaasada dowladda ugu jirta, lacagtaas oo kale ah Somaliland ay meesha u tiilay $11 milyan oo 300,000 oo dollar dhiman ay ahayd oo Somaliland macnihii ay rabtay inay qaadato, in maanta la yidhaahdo Rooble anaa ku deeqay, qodobkaasi ayaan ka soo horjeednaa, waxna qabtana ma ahan." Sidaasay dhihi rabaan Qadar Guuleed iyo Boqor Buurmadow. Marka walaalayaal, waxaan rabnay inaan idinla wadaagno in nimankaasna hadda shir ay u fadhiyaan, ay hadli doonaan, gurmadkan ay ka hadli doonaan.
Sidoo kalena ay ka hadli doonaan hadalka ra'iisul wasaaraha ku deeqidda lacagtaasi inay ahayd lacag Somaliland ayba lahayd meesha u tiilay, laakiin wax hadda la siiyey iyo kow aanay ahayn. Qodobkaasi waa la fahmay. Ilaan kalluumaysiga waa laysaga daba yimaaday. Mashaariic inta lasoo qaato, dadkii wax loo soo dhiibay xaqi ay u lahaayeen intoo loo geeyey, qaarna laga baangadayo, annagaa idin siinay in macnihii kaar laga dhigto. Arrimahaasi way soo dhammaadeen. Hal guri buu noqday adduunyada. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka ugu dambayntii oo ma arkayse aan ka shanqariyo baraha bulshada caawa. Baraha bulshada caawa waxaa la ammaanayaa nimankii Hawiye shalay Raxaweyn cayn jiray. Waxay ammaanayaan Aadan Madoobe. Waxay leeyihiin Lafta Gareen lahaystayaaluu idinka dhigay, soo carara, waa laydin haystaa, soo baxa, kaalaya, shahaadada qaata. Maxaa shahaadadan laysugu tuugaya marka? Sababta shahaadada aad u tuugsanaysid, kaale shahaado qaada aad u leedahay, maxay tahay? Haddii aad doodaysid, kuwaaga maa u doodid? Qoorqoorba maqaarsaar waaye maa dhahdid? Macnihii Qoorqoor baa idin haysta, Cali Guudlaawe waa idin haysta maa dhahdaan? Laakiin maxaad u soo ammaanaysaan Aadan Madoobe? Maxaa Aadan Madoobe waa ammaanaysaan, Sareedana waa caynaysaan? Iska jir, waa laba isla dhalata hadda ogow. Iska jir, Cabdi Aadan Hoosow waa cayne. Iska jir, Xaniifana waa ammaane. Iska jir, tallaabada a qaadaysa waa lagula socdaa. Marka kaalaya, shahaadada qaata, walaalayaalo. Midda kale, maxaa macnihii loogu waashay reer Mayland? Reer Maylanow, walaalayaalow, kaalaya, shahaadada qaata, maxaa loo leeyahy? Meeshaan waxaa ka aragnaa Mayland in ay la mid tahay sidii Florida oo kale. Maraykanka gobollada doorashada meesha lagu kala baxo, Florida iyo Ohio iyo Michigan oon kale waay. Maxaa macnihii Puntland maa u yeertaan? Kismaayo maa u yeertaan? Gobollada kale kaalaya maa dhahdaan? Maxaad u leedihiin, ma arkayse, Mayland kaalaya walaalayaalow shahaadada? Midda kale, saddex qof oo Mayland ah ayaa 77da shahaado ka qaadatay. Saddexdii qofood baa telefishinada iyo meel walba la wareejinayaa. War imisaa qaadatay kuwa kale? Maad buunbuunisaan kuwa kale? Waraysi kan isii kan ha Mayland saddexaa ka qaadatay. Maxaa Mayland macnihii sowtaasi ma tusayso in dhabarka aa ka jabteen? Mayland xaqiiqada ay fahamtay, Mayland la'aanteedana aydan socon karin, Mayland ay wax idinka dhigi jirtay. Haddana Mayland macnihii codadkeeda aad quudaraynaysaan oo marna aad ammaantamaysaan, marna qaar aad caynaysaan. Lafta Gareen aad leediin waa macnihii dadku haystaa, ya Lafta Gareen dadku haystaa. Adinka kuwa qolalka aad gashateenna aad ammaanaysaan. Ninka warqadda aad u dhiibteen, Shariif Cabdallah, isagoo jaraynaya Muuse Geelle, macnihii isagoo jaraynaya ka hor akrinaya guddoomiye baarlamaanaan rabaa, sow idinku macnihii bastoolad dhegta kama saarin? Marka taa waxay caddaynaysaa in Mayland muhiim ay tahay. Afka waxaa loogu qabtayna saddex Mayland ka mid ah. Sababta Mayland, Mayland, Mayland loo yirina, Mayland sidii hore ee waddada looga dhigan jiray in laga waayey. Maqaarsaar ha noo joogo, annagaa ogol. Ha maqaarsaarkan hadduu diiday madaxweyne, waa ogolna, ee guddoomiye baarlamaan waa ogolna. Laakiin idinka maqaarsaarkeenni waad ogoshihiin. Ninka Qoorqoor kursiga u doontay, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo Mahad Salaad, Qoorqoor maqaarsaar maan miya? Ninka Qoorqoor macnihii kursi u doontay, Farmaajona ma ogola miya? Oo Qoorqoor yaa geystay Galmudug? Soo Farmaajo ma geysan? Lafta Gareen yaa Baydhabo geystay? Soo Farmaajo ma geysan? Marka kaygu waa xaaraan, kaagana waa xalaal miya? Maqaarsaarkaaga waa xaaraan, waa xalaal. Maqaarsaarkaygana waa xalaal. Adoo ujeeddadaada ay tahay, walaalow guddoomiye baarlamaan iigu fadhiiso, ha Daaroodkan aan iska fujin waayey aan adiga jaranjar kaaga dhigto. Caqligaaga sow sidaasi maahan? Marka Ama Lafta Gareen meeluu idinku ootayna dhaha, ama Aadan Madooba soo ammaana. Waa layskala daba yimaaday waxaas. Haddaan kuu sheegaya, amar Ilaahay waa gooni. Aadan Madoobe iyo kuwa aad soo saftaan, biidni Illaahi baari, guddoomiye baarlamaan ma noqon doonaan, bal adinkaa guddoomiye baarlamaan aan idinku fariisinaynaa haddii Ilaahay maya aan dhihin. Dagaalkaana toosaan u galnay. Wax ood wadaagaan nahay ma jiro, wax walaaloo aan nahay male. Yuhuud iyo macnihii Falastiin waa isaga darannahay. Haddaan ba idiin sheega, aniga ma nihin, waxbana isuma lihin. Cadowga koowaad ee Digil Miriflaa tihiin. Isbihin bihin iyo isi soo walwalaalayn iyo sheekadaasi annaga kuma jirno. Geedka aa gaadhaan miro ka goosta. Villada qofba sibuu u galaa, annagana sidaan u galayno annagaa naqaana, adinkana sidaa u galaysin idinkaa yaqaana. Asxaan waxaad ku samaysaan na soo caaya bes. Hadda kadib hana soo subaa salaaxina, afmay ha noogu soo hadlina, hana soo subaa salaaxina. Waxbaan ood wadaag ma nihin annaga iyo adinka. Waxaa noo dhexeeya Jareer Weynaa noo dhexeeya. Deris maba nihin be. Shabeellaha Dhexe waxaa iskale Jareer Weyne, Shiidlaa iskale, Gasartaa iskale, Makanaa iskale, reer Shabe ilaa iyo macnihi Matabaangaroore, xuduudda Banaadiri ayaa macnihii qowmiyadda Mayland ah macnihii oo aad goosateen ayaaba inoo dhexeeya be. Annaga idinku deris ma nihin. Been baa sheegaysaan. Annaga arbac rukunaan xuduuddeena ay tahay, maba shaqa maba isku lihin be, isku af xataa ma nihin. Marka been ha sheegina idinka, no ha been ha sheegina. Ha midda kale, kuwa meelaha ku xaraysatayna sinjigooda dambe inaan baarno waa hadda kadib x-ray inaan u qaadano, raajo aan saarno waay. Ha waa baaraynaa geegimaridii oo dhan, waa shafayna annaga, nooma joogayaan hadda kadib. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, walaalayaal, beerjaleeca iska dhaafa. Ha haddii Lafta Gareen uu xildhibaanada haysto, Dhuusamareebba nin maqaarsaaraa jooga, xildhibaanuu haystaa, shahaadada ma wada qaadanin, kuwaasi u dooda. Cali Guudlaawe maqaarsaar waaye, kuwa Cali Guudlaawe u dooda. Annaga kuweenna ya ha ku soo hoganina. Maxaa idin tusay 77da Baydhabo keliya? Maraa ooyeysaan, na dhisa aad leedihin, walaalayaalo waa idin tuugaynaa, codadkiina siiya, iyo maraa leedihin waa laydin haystaa. Haddii nala haysto, soo annaga isma haysano? Maxaa idinka galay? Idinka hawshiina maa qabsataan? Addoommadii Cali Yuusufow, addoommadii Cali Yuusufow, idinka macnihii maa hawshiina qabsataan? Burtinla Daaroodaa idinka haysta, ma aadi kadhaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Xamar nafsadeeda Daaroodaa idinku taliya, Farmaaja macnihii idin addoonsada. War haddaa wax qabsanaysaan, ordaha qabsada. Laakiin 77da waa la haystaa, xabsigay ku jiraan. Annaga haddaan is haysano iyo haddaan xabsi isgashanno iyo haddaan xor kala nahay, idinka maxaa idinka galay? Maxaa idin karkarinaya? Maxaa idin gubaaya? War waaba is haysanaaba. Ani xataa waa lay haystaa, ka soo qaad. Mukhtaar Roobowna annagaa haysana. Sugbal Mukhtaar Roobow soomaan kan aad kusoo, annagaa haysana. Lafta Gareenkaana wada haysta, maqaar saarkeennaan ku qanacsannahay laga bilaabo saacaddaasi. Adinka maxaa macnihii ganaha inoo suranaysaan? Ma iska daysaan? Adinku shaqadiina maa qabsataan? 61diin ma wax ku noqotaan haddaa wax noqon kadhaan? Adaa baran waaye, adaa baran waaye. Lugta aa qaadaan, annagana macnihi teedii kale aan qaadaynaa. Markaan waayadii hore kuraasta Digil iyo Mirifle ayaa wax ku noqon jirteen, miiska macnihii hoostiisaad nagu qalan jirteen, laakiin sanadkan waa la imaanay. Horta 77 xildhibaan, 74 ma weydeen meel ay mareen? Meel ay mareen ma weydeen? Shahaadada waxaa ugu soo cararaysaan in ma arkaysa qaarna aad reebtaan, kuwa aad rabtaan aad la baxdaan, guddoomiye baarlamaana la doortay aad dhahdaan, macnihi nin Raxweyn aad saartaan. Intaasaa u degdegaysaan soomaan? Kulli ma kala haraayaan 77. Haddaan kuu sheega aniga, kulli ma kala haraayaan. Faad Yaasiinka ka cabaadeenna isagaa ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wuuna idinku fariisinayaa nin Hawiye ah guddoomiyaha baarlamanku ku fariisin. Ku bushaaraysta midaas hadduusan Ilaahay maya dhihin. Waxaa ka cararaysaan soo intaas keliya maaha. Ya guddoomiye ku-xigeenkana waa Fahad Yaasiin, mana la reebi karo. Sareeda kursigeedana lama reebi karo, 154.
103na lama reebi karo oo guddoomiye baarlamaan aad u diyaarsateen, 204na lama reebi karo. 77daasna maba kala haraanba. Saddexaa la soo baxdeen soo manaha, inta kale ma arkaysaan. Waxayna u codaynayaan guddoomiye baarlamaan oo Hawiye ah. Nimaya, warka in macnihii lala gagambadamaan ma og tahay? Aniga waxaan rabaa inaad caawa digriiga oo qabowga uu maraayo -20, -20 isagoo maraaya, in ma arkayse macnihii aad dhididaanaan rabaa. Layfafaa soo gashaan, waana dhididaysaan, waa oga aniga warka idin dhibaayo anaa dhahaya. Caawa digriiga oo 20 maraayo minus ayaa dhididi doontaan. Guddoomiye baarlamaan sooma waxa ka cabaadaysaan? Faad Yaasiin kan labaaduu idiin fadhiisan, guddoomiyaha baarlamaankana nin Hawiyaa laga dhigi, madaxweynahana waa Daarood, ra'iisal wasaarahana waa Raxweyn. Dirtana way sacbinaysaa weliba. 4ta sano markay dhammaatana ra'iisal wasaaraha waa Dir, madaxweynaha waa Raxweyn, guddoomiyaha baarlamaankana waa beeshanaad. Hawii Daaroodna way ka nasanayaan dalka. Qorshahaas UN ku yaallaa, ama ka qarqar ama ha ka qarqarin. See yeelay? Morning in sickness oo dhaha Jarmalka ee Ingiriiska, morning in sickness, walac aday kuu taallaa. Go'aankan go'aan dhacay waayo, go'aankaasi go'aan dhacay waayo. Ha hadduusan Ilaahay maya maya dhihin, maamulka Allah wata. Waxaad la gariiraysaan 77da aa u leedihiin guddoomiye baarlamaan ka carar soo ma tihiin? Laydin arag. Daaroodkana wuxuu ku faraxsan yahay in jar la idinka tuuro, isagana uu wax la'aan noqduu jecel yahay. Dalkaba loo dhiibo Dir iyo Raxaweyn iyo beeshanaad, wallahi way ku qanacsan yihiin. Ha, because 91dii Daarood oo dhan waa la dilay, isagana waxba looma reebin. Dirta waa la dhacay, Raxaweyn looma oyaana loogu yeeri jiray, beeshanaad masaabiira lagu kawiyey. Ha, marka saa awgeed aniga waxaan kuu sheegayaa warka wuu cad yahay. Ama halla Lafta Gareen baa haysta dheh. Waree hoy Raxaweyne, waxaan idiin sheegaa, walaalkaa hadduu qaldan yahay xataa maruu hiila kaa rabaa. Now waxaa la isku haysta Lafta Gareen iyo Mukhtaar Robow maahan. Hadda waxaa weeye Raxaweyn guddoomiye baarlamaan ma soo dhaafi karto ayay Hawiye leeyihiin, iyadoo Daarood iyo Dir iyo beesha shanaad ay u ogol yihiin inay madaxweyne noqoto Mayland mujada. Marka sidaasi awgeed annagu doqomo inaan noqonno maahan, inaan gurno maahan. Xisaabteena gooni bay noo taallaa, laakiin maqaarsaarka noo jooga haddii madaxweynimo ama ra'iisul wasaarnimo u dagaalamayo, qodobkaasi waan ku wada taageeraynaa. Nimayahow, kan ugu sharafta badan hadduu guddoomiye baarlamaan rabo oo annaga naga dhashay, waa ka hor imaanaynaa. Caqliga saliimkana saasuu sheegaya. Sababta iyagu guddoomiye baarlamaan ay u diideen Hawiye oo Digil iyo Mirifle ay ugu soo riixayaan, annaga inaan fahmnaana laga rabaa. Marka maqaarsaarkeen annaguna haystaa, annagaa isdilayna, annagaa isgoosgoosanayna, annagaa iskawinayna, annagaa issidana, laakiin annaga 77dana keliya u socotaan. Mukhtaarna ma jeclidiin, Lafta Gareenna ma jeclidiin, been baa sheegaysaan. Aadan Madoobaha nafsadiisa ma jeclidiin. Aadan Madoobe hadda hadduu yidhahdo madaxweynaan u taaganahay, guddoomiye baarlamaan ma ahi, ay dhalaa tahay baad leedihiin. Professor Cabdalla haddaa ammaanaysaan, haddii uu isla soo taago Shariif Cabdalla, madaxweynaan u taaganahay, ma geysid baad leedihiin. Jawaariga aad ammaanaysaan haddii madaxweynaan u taaganahay uu dhaho, Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareen idinkama sokeeyo. Ay dhalay tii bishe qabo oo timaha ka caddaaday, sigaaryo cab, waa u dhammaynaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Hadda Cabdi Aadan Hoosow maxaad u caynaysaan? Cabdi Aadan Hoosow madaxweynaan rabaa markuu yidhi, Yaxya Caamir oo professora wuu xanaaqsan yahay. Hadda khalad waaye, ma ahan Hoosow inuu ka noqdo waaye, saasaa la leeyahay. Hadda Xamar waxaa laga leeyahay Cabdi Aadan Hoosow inuu ka noqdo waaye murashaxnimada madaxweynaha Soomaaliya. Hawiyaa dhahay, Daarood ma dhahay hadda ogow, Dir ma dhahay ogow, beeshanaad ma dhahay hadda ogow, Digil iyo Mirifle ma dhahay hadda ogow, Hawiyaa leh. Hoosow ha ka noqdo. Marka muxuu dhahaa guddoomiye baarlamaanaan hadduu dhaho Hoosow nin fiican waaye, nin la heli kara ma aha. Caqligiina waa la ogaaday be. War adiga inaan ciyow lagu baranaa fiican. Ha, Daaroodkaa idinka caqli badan. Daaroodka isagoo aana jeclayn haddana yah maxanii waxbuu na tusayaa, ma u jeedaa? Marka waxaan ula jeedaa Hoosow hadda haddii uu ku dhawaaqay uu yidhi madaxweynaan ahay, Iska dhaaf, iska daa walaalow, ishoosowow, iscasil, guddoomiye baarlamaan isu sharax waay macnaheeda. Wallahi bilahi hoosow hadda waxaa leeyahay iska casil. Marka caqliyaddiina waa la ogaaday soomaan, ama soo ammaana ama ha soo ammaanina ama waa la haystaa dhaha. Ujeeddada shahaadooyinkan loo sameeyey isbaaro saddexda kursi ee Digil iyo Mirifle in lagu reebo iyo Faadyaasiin soomaan, afarta kursi ee guddoomiye aad rabteen inaad meesha soo taagtaan le ma ahno. Kuraastaasi ma la reebi doono, ama shahaadada sidan ha ku socoto ama dhinaca kale ha laga soo geliyo. Ya kuraastaasi Digil iyo Mirifle ma la reebi kari doono. Faadyaasiinna mulkiilaha dowladda waa isagaaba dowladda iskale. Ani runtaa idiin sheegaa moogta, dowladdaba isagaa iskale. Ciidamada guuraayo waxaan oo dhan ninka macnihii dulaal uga ah Qadar isaga waayo. Waana isugu tagteen, waa ka qaadi weyseen meesha. Ma difaacaya ani isaga, laakiin xaqiiqada jirtaan kuu sheegaya. Marka Farmaajo Muuse Bixi hadda wuu la hadlay. Muuse Bixigiyaa soo mahadnaqay, Somalilantiyaa mahadsanid Farmaajo dhahaysa. Rooblihii oo Somaliland xoolaheeda ku dulminaya aad boreejinaysaan. Somaliland oo ra-iisul wasaare Rooble macnihii umaha macnihii oo la hadlay meelahaasaa wareejinaysaan. War Rooble tabar male, isagaa afkiis ka sheegay. Wuxuu yidhi ani mar horaan dhintay, aniga mar horaan dhintay buu yidhi. Waxaa la yaab leh nin dhahaaya ani mar horaan dhintay oo shanta qaaradood laga daawanayo, ra-iisul wasaare dhan ah qaaraa daawanaya Soomaali ah. Annaga waa jabnay moogta, Habargidir naga cilmi badan. Waxaa la yaab leh meesha aan sidaan ku imaaday allaa og, mar horaan dhintay, aakhiraan ka soo tahriibay buu leeyay Rooble. Waayahay walaalow, haddaa aakhira ka soo tahriibtay maxaa noo hor taagan tahay? Ma Caydiid ka daba tagtid? Annaga bartaasaan taagannahay. Marka warya dhammaan waxaa la isku haysoo kursiga maahan guddoomiyaha baarlamanka. Saaxiib, waxaad adiga ku diiday mulkiga allaa dhiiba, waxaad adigu ku diidaan ana ku diiday. Weliba anaa abaal kugu le, 60 sano ayaan kursi ku saarayay, madaxweyne cod ku siinayay. Laakiin Raxaweyn maanta ninka u diidan madaxweynimada iyo ra'iisul wasaaraha Hawiyow banaanka ay soo dhigtay. Waxaan rabaa marka Ugaas Holey inaan macnihii saaro. Ugaas Holey waa ugaaskii daraad dhahayay Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ha ku ekaado. Hadda ma fahmaysaa? Daarood baan la dirirsannahay baa noo sheegi jirteen. Yah, Daarood haddaad la dirirsan tihiin, Ugaas Holey aan dhegaysanno. Muxuu leeyahay? Farmaajo iyo Faadyaasiin wax ma dilin, Rooblow oohinta iska dhaaf. Waa ugaaskii dhammaa ee Duduble. Waa kuu sheegay aniga, Duduble guddoomiyaha baarlamankay u taagan yihiin. Niyow adiga inaad wax fahamtid isku day, macnihi waxba ma fahmaysidba. Magacan Hawiye waa lasoo qaata, laakiin Duduble guddoomiyaha baarlamankay u sharaxan yihiin. Inay Hawiye ku matalaan kuraasta waa loo diiday. Xawaadle kadalik. Hadda Sambaloolshe weeraraa kusoo qaadeen, ja guddoomiye baarlamaana u socdaa, tuug weeye, way soo bilaabatay. Hadda ma ujeedaa? Sambaloolshe guddoomiye baarlamaana uga shakisan tihiin inuu isu sharaxayo, liannahu Xawaadle guddoomiye baarlamaanay rabaan. Ha tii 91-dii lagu dhigay way ogyihiin, macnihii dagaalkii Gurgurte. Xaywaano ma ahan, waa beriyaa lagu qalqalay, Xamaraa laga saaray iyagoo Siyaad Barre macnihi wax ka saaray. Tii lagu dhigay la ogyahay, Beledweyna loogu daba tegey. Haddana waxaa leeyahay idinkii Leelkasa waad isleedihiin oo Daarood ah, Hawiye maba tihiin. Marka la rabana in lagu awrkacsado way fahmeen. Hadda dagaalka in Beledweyne laga soo bilaabo jaa way fahmeen, gadaalay u siibteen, waxbaa nagu duraaman inay dheheen. Marka waxaan rabnaa ugaaskii Duduble bal aan dhegaysanno. Adinba Daaroodka, Daaroodka, adinba Daaroodka, Ugaas Laholey aan dhegaysanno. Ugaasow soo dhowow, Ugaas Laholey ow soo dhowow.
Khayr jecliyo Qorooble, waxaan ku leeyahay niyow annaga Hawiyaa nala yidhaahdaa. Ra-iisul wasaare Khayre waxaan leeyahay, Roble Khayr jecliyo Qorooble, waxaan ku leeyahay niyow annaga Hawiyaa nala yidhaahdaa. Mare la xirta ma naqaan, cabaad ma naqaan, ooyin ma naqaan. Soomaaliya gabar la kufsado malaayiina laga kufsaday ee nimanka la yidhaahdo Daarood. Haddii maanta loo oynayo gabar Daarood in loo ooyo, silica ay martay, kukuuyo la baday, laga bixiyey, dagaal sokeeye, Hawiyu ah, hal mar nin Daarooda ma ooyin. Nin raga dhibaata waa ku dhacda, soo ma faham? Baasha Daarood maradooda dhexda ku xirteen, hada wax kugu dhacday kaa dhacdo waaye. Waa nin walaashiis kufsadoo kale ka soo qaadeen, wuxuuna hebel iyo hebel looma yaqaan, soo ma faham? Halkaasay uga hareen. Maanta waxa waaye labada gabdhoodaa dhimatay, 10 gabdhoodaa dhimatay, Ina Elman baa dhimatay, Ikraam baa dhimatay, waxaa dhintay maaragtay gabadhan hadda la sheegay Aamino. Waa dad kula wada sharaf leh. Farmaajo wax ma dilo, Faad Yaasiina wax ma dilo.
Soomaaliya dadku in laisku damaama mala dambi bay leedahay, dambina cadaabay leedahay. War ninka gabadhiisa la dilow, ninkii dila haddaa ogtahay intaa baxdid shan ku dhuf. Calaacalka naga daaya, calaacal ma ogolin annaga. Hawiyaana la yidhahda, ma calaacalayno, raganimadeena yaxniyeena fulna walaalehen. Waxaa aniga marka u qaatay ereyada iyo waxyaalaha la isticmaalaya oo baryahan dambe yimid in loo banaysanayo dhiig Daarood in lagu banaysto. Ma lagu banaysan kara dhiig Daarood. Daarood waa naga dhashay, waa walaalahiin. Hadduu xun yahay walaalkeen yahay, hadduu fiican yahay walaalkeen yahay. Wadis anagu naga rabaa, annagaa ka tira badan, 100 jeer ugu jibaarana. Soomaaliya weligiis Hawiye Daarood isku caqli isku damnimo ma noqon, annagaa weligan ka roneen. Nin deeqiisa iyo nin darajadiisa lagu noolaa, deeq Hawiye iyo darajo iyo wax quur Hawiya lagu joogo iyo mid raaxan weyn.
Nimankii Hawiyahay, Daarood wuu naga fiican yahay ma leeyihin? Daaroodkii ma la difaacayaa? War Daarood ma la difaacayaa? Ugaaskii dhammaa Fahad Yaasiin wax ma dilin, Farmaajo wax ma dilin, maanaa dhahayo walaalayaalow, ninkaan soo ugaaskii Hawiye maaha. Daarood iyo Hawiye in laysku diraa la rabaa, ma shaqaynayso. Dhiig Daarood wallaahi aan la banaysan karin. Ma dhiig Raxweyn baa la banaysanaya haddaa? Warka waa uu dhan yahay. Marka hadda waa fahmaysa, halkaasaan kusoo koobaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii uu qabo. Ciyaartaa waa la isku fahmay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Ramadaanulkariim, suxuur wanaagsan, afur wanaagsan, qofba siday u tahay. Ishiina ayaa idin macallina. Idam alle Jannatul Firdowsa.